National Electronics, taabagelyaha Dhadhan 2021.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada tartanka cunto karinta Dhadhan oo aan caawa u madalsannahay wareegga koowaad tartankiisii sideedaad. Tartanka marba marka kasii dambeysa waa uu kasii xiiso badnaanayaa, waa uuna kasii adkaanayaa, sababtoo ah waxaa loosii gudbayaa wareegyadii ugu dambeeyay, wareegga labaad iyo wareegga saddexaad. Xalay oo kale waxaa ku tartamay laba wiil, waxayna ku tartameen canjeero, canjeero oo ah waxa ugu badan ee Soomaalida ay taqaano, wiil iyo gabarba haddii ay ahaan lahaayeen. Caawa tartanka waa uu kasii xiiso badan yahay. Waxaa ku madalsan Maahir iyo weliba Sakariye, kuna soo bandhigi doono hibadooda dhanka cunto karinta. Maahir iyo Sakariye mid un ayaan usoo bixi doono wareegga labaad ee tartanka. Qaybihii kale ee tartanka ayaan sii ambaqaadeynaa. Waxaa inoo fadhiyo Maahir iyo Sakariye. Ugu horeyn waxaan u yeerayaa Maahir, soo dhawow. Maahir waxa uu qeyb ka yahay wareegga koowaad tartankiisa sideedaad. Sakariye Cali ayaa la tartamaya. Sakariye, soo dhawow. Sakariye iyo Maahir aad ay u mahadsan yihiin, waxay diyaar u yihiin inay tartamaan. Waxay ku tartami doonaan aniga iyo daawadayaasha la socda tartanka lama socdaan, balse waxaa noo sheegi doona guddiga. Intaana mikrofoonka guddiga ku wareejinin, Maahir iyo Sakariye waxaan weydiin doonaa su'aalo. Waxay taagan yihiin kushiinkii ee wax ay filayaan in loo diri doono. Waxaan ka hormarayaa Maahir. Maahir, maxaa filaysaa in kari lagu dhihi doono maanta?
Wallaahi ma garan kari, so laakiin waxaan rajeynayaa waxa kalan guuleysto insha Allah, laakiin kuma talagalin waxa la sheegtay kadis waa barnaamijka waqti.
Kadis waa si fiican, guddiga noo sheegi doono waxaa karin doonta, laakiinse waxaa rajeynaa wax kasta oo lagu diri inaad diyaar u tahay.
Ha, diyaar insha Allah, insha Allah.
Waxaan ku rajeynaynaa guul insha Allah.
Insha Allah.
Markana waxaan u weecanayaa dhankaas iyo Sakariye. Sakariye, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dareenkaaga ka waran. Waxaad taagan tahay kushiinkii, waxaa diyaar u tahay inaad qayb ka noqoto tartankii. Dareenkaaga bal ka waran, maxaase dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa caadi, waxaana tartami doonaa aniga walaalkay, markaa qofaa soo bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa rajeynaysaa inaad noqoto qofkaa soo bixi doono oo wareegga labaad u gudbaa?
Labadeenaba qofaa soo bixi doono.
Insha Allah. Sakariye iyo Maahir, waxaan idiin rajeynayaa guul. Markana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka guddiga barnaamijka.
Soo dhowaada Maahir iyo Zakariye. Waxaa lagu tartamaa waa kalaankal. Saacadda aad haystiin waa hal saac. Waqtiga oo macnaha halkaas saac ayaa lagu diyaarinaya insha Allah. Welcome.
Wixii adeeg extra ama bahaaraad ama carfis aa u baahan tihiin, qaybta dambe oo gadaashiina ka helaysiin. Wixii aa weysiin oo aa u baahan tihiin waana weydiin kartiin. Kow, labo, saddex.
Zaki, waxaa ku ogeysiinaya haddaa u baahan tahay waqti kale, waqtiga saxda ah oo lagugu talagalay weli makuu dhammaan, ha isdedejinin haddii aa isleeysid waxaa kuu dhiman.
May, gabadha 20 ay dhahday, laakiin hadda karootadii aad iskaga
Weli waqtigaa kuu haray. Adi waqtiga saxda oo aa u lahayd weli waa haystaa, ma dhammaanin micnaha.
Haye.
Waxaa soo gaarnay waqtiga ay idiin sheegi laheen kommentiyada cuntadii aa keenteen iyo qaabkii ay dhadhankeeda ahayd. Haddaa ku bilaabo Maahir. Maahir, wixii lagu diray wuxuu ahaa hilib kalaankal inaad soo samaysid. Waa dadaashay, maasha Allah, dadaal qurux badanaa muujisay. Hilibkii aa keentay wuu wanaagsanaa dhadhan ahaan. Laakiin ani waxaa arkaya qaladaad oo badanaa samaysay ay ka mid ahayd hilibkaaga xoogaa yar qoyaanuu lahaa kow. Sida kalaankalka saxda loogu talagalay waxaa inuu hilibka qaleel ahaado. Qodobkaas waaye. Midda kale aa kugu haysto waxaa waaye hilibka adoo waqti haysatid oo halka saac lagu siiyey kaa dhammaanin aad dabka ka dejisay. Almost 30 daqiiqo waa haysatay oo kale uu kuusii saarnaan karay dabka. Taas waxay sababtay inuu hilibkaaga ceeriin zaa'id noqdo oo aad u adag yahay. Xitaa sometimes markaa wax yar aa rugtid aa ka dareemaysid dhiig dhiig meel dheer ah. So filfil ma isticmaashay? Xawaajina? Wax xawaaji oo ku carfinaysay? Toon iyo kabsar bes. Dhib ma laha, qasab maa inaa xawaaji isticmaashid, laakiin ugu yaraan inaa filfil yar aa isticmaashidaa fiicneed si caraf iyo dhadhan kuugu sameyso. Ani waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
Maahir, aadaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu soo bandhigtay kalaankalka. Ani ahaan kalaankalkaaga dhadhankiisa 100% waa la dhacay. Waxa dhadhanka fiican usii sameynayana waxay ahayd liinta aa u adeegsatay oo hilibka aa ku dartay. Waxaa laga yaabaa liintaas inuu hadafkaaga ahaa dhadhan iyo in hilibkana ee ku kala gooso oo maxaa la dhahay ee kuu jilciso inaa u adeegsanaysay. Saas darteedna aad deg deg badan yacni uusan kugu jirin oo waqtigoo la gaarinna aa kasoo dejisay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dabka intay saarneed waa dhadhamisay, sax? Laba maraa dhadhamisay. Labadaas mar ma dareemin miyaa inuu hilibkaaga adag yahay, inuu hilibka weli wax u dhiman yahay? Ma dareemin maadaama aa dhadhamisay?
Jilaaca.
Haa, yani inuu xoogaa hilibka uu ku badan yahay, waqti kale uu u baahan yahay dabka inuu kuusii saarnaado, ma ka dareemin?
Waddanka waqti aa leeyahay.
Waqti nus saaca ku dhinnaa yaa.
So hadda minaha ii sheegaya.
Weliba waa kugu soo celinayn, waxaa ku dhahana xitaa waqti waa haysatiin idinku filan, waqti yani deg deg ma jiro, yaa lisdedejin. Intaas waxaa ka baqayn inaa waqtigoo la gaarin aa kasoo dejisiin. Dhib ma lahan, laakiin waxa kale oo intaas ka muhiimsan oo yaa.
Muhiimadda dhadhan dhadhan.
Dhadhanay ahayd, laakiin dhadhankaaga waxa fasahaadinayo, tusaale ahaan oo kale, biyo oo la rabo in lagu weysaysto, haddii wax yar najaas ay gaarto, ma lagu weysaysan karaa? Maya dheh. Cuntada dhadhankeeda hadduu lacalla xitaa haddadan uu dhadhankeeda iyo bislaanshaheeda oo perfect ahaan lahaa, hal qodob oo qalad oo weynaa samaysay, taasoo ah gacantaada marka aa isticmaalaysa dhadhamiska, qaandadaa kusoo qaadatay, Hilibka afkaa ku gelisay, isla hilibka gacantaada kusoo bixisay, mar labaad qaandadii haddana gacantaada kusii taabatay, haddana dabkiyaa kusii celisay. Ya taas.
Xagna nadaafadda miyaa?
Ya.
Xagga nadaafadda.
Haa, wrong oo waxaa waaweyn cuntada weelka wadada u gudbi rabtaa maaho. Qaandada inaa ku dhadhamisid maahan, ugu yaraan inaa, maxaa la dhahay, qaandada xitaa haddaa ku dhadhamisid. Labadiinaba qaladkaas waa idinka dhacay, laakiin waxa keliya oo ku kala duwaneeda waxay ahayd qaandada inaad soo qaadid intaada dabka ku celinin aad iska dhaqdid ama qaando gal kale oo gooni ah aad adeegsatid. Intaas inaad samaysid ay ahayd. Aad umahadsan tahay. Ani waxaa ku siiyey 9 darajo.
Maahir, waa mahadsan tahay 100%. Qaabka aad u soo samaysay dhadhan aad u macaan u lahaa, laakiin wax yar ceeriin ceeriinkaas ka ahayn ma aha. Hadduu hilibkan biseel ahaan lahaa maanta waxa waaye darajo fiican aad qaadan lahayd, laakiin Allahu aclam. Haddana sideedaan ku sii waa dhammay lahayaa tiri ma waa boobsi lahay weli. Sideedaa qaadatay ah.
Thank you, thank you.
Kariya, aada u mahadsan tahay dadaalkaaga quruxda badnaa iyo sida quruxda badnaa tartanka uga soo qayb qaadatay. Haddaa usoo gudbo hilibka aa soo bandhigtay ee aa ku tartamaysa maanta ee ah hilib kalaankal, maasha Allah, aada uga helay. Waxyaabihii waxaa rabaa wax yar inaa wax kaa weydiiyo. Marka aa ku bilaabaysay hilibka waxaa sameysay liin dhanaanaa kala jirtay hilibkii, ayada waa isla saartay. Ujeedadaa ka rabta maxay ahayd?
Yacni liin dhanaanta waxyaabo badan ee hilibka u tartaa, laakiin dhadhankana way xoojisaa, laakiin
Waa ku dhex karis macal qolofkeeda adi.
Haa.
Waa sax. Maxaa ka damacsan?
Macnaha haddii waa isku dheelitirnaan, waa dadka qaar waxay jecel yihiin macaanka, dadka qaarna qaraarka cuntada ay ku jecel yihiin. Marka dhadhaxaad se u noqoto, liin dhanaanta afar qeyb ay ahayd, hal qeyb oo yar oo ka mid ah ku sameeyey.
Maasha Allah, aadaa uga helay. Hilbaha inta badan liinta waxay kaa saaciiday markaa ku dhex karisay inuu si dhaqsi kugu jilco. Midda kale filfila isticmaasha saa la socdo waa arkaaye. Waxyaabaha isoo jiita, aadka isoo jiita, waxaa ka mid ah inaa waqti aa isticmaalaysid oo waqtiga aa fiirsanaysid. Taas waxay kaa saaciiday hilibkaaga inuu aa la socotid waqtiga uu kugu bislaan karo. Sidoo kale waxyaabaha kale aa kugu amaana waxaa qaabkaa saxanka ugu soo diyaarisay hilibka oo maxaa la dhihi jiray adoo geesihiina ka ilaalinaya inuu kaaga wasaqoobo ama wax kaaga daataan aad si nadiif dhexda ugu soo gurtay. Waxaa usoo samaysana qurxin yar oo aa kusoo bandhigtid. Intaba aadaa kugu amaanaa. Waxaana ku siiyey 10% Aaduun u macaanaa dhadhan ahaan hilibkaaga.
Zakariya, aada u mahadsan tahay sida wanaagsan adna aad dadaalka u muujisay. Inta aan commentiga u gudagelin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo cuntada inta ku baratay?
Wallaahi guriga leh.
Meel maadan ugu soo shaqaynin?
Maya, laakiin kalaankalka hadda Nasroo kale YouTube-keeda aa ka arkay qaabka hadda u kariyo xoogaa.
Maasha Allah. Horta si wanaagsan aadna usoo bandhigtay kalaankalkaaga, dhadhankiisa 100% aad u wanaagsanaa iyo jilicnimadiisa. Labadiinaba sirta aa adeegsanayseen sirta hilibka lagu jilciyo waayo oo liinta lagu daraayo. Habka usoo bandhigtana waxaa waaye hab oo qurux badan. Presentationka marka laga hadlaayo waxa cuntada ee tahay, haddii colorska lagu daro hal kalar iyo wax ka badan haddee tahay, cuntada mar walba way qurux badnaataa. Adina sidaasoo kale adeegsatay oranjo, cagaar iyo hilibkiiyo brown ahaa aa yacni soo bandhigtay, isla markaasna qayb yaraa ka adeegsanaysay. Waa kugu ammaanayaa, aadaana kaaga mahad celinaya. Laakiin adna sidoo kale sida saaxiibkaa qaladka aa samaysay waa dhadhamiska qaandada cuntada aa ku karinaysid oo iyadana aa wax ku dhadhamisay, laakiin Last minutes aa isbadbaadisay maadaama aa dhaqday.
Waa la dhaqay.
Intaasaa ku badbaaday. Anna waxaa ku siiyey 10 darajo.
Zakariya, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kalaankalkii rasmiga ah ayaa ku samaysay, ma fahmi macnaha, maadaama oo time dheer aad samaysay, haddana macnaha waxaa aad iyo aad aan uga helay, ma fahantay, dhadhankiisa iyo sooftiisa. Maasha Allah, casharaa leedahay.
Sheef Saalaxow, laakiin dhadhamisaa laisku ogaayay, saxanka waa dhammaysay.
Inaan jabiya ay haysa, inaan jab laba gobol aan ka dhigo.
Zakariya, waxaa kugu hambalyeena tartankii wareegga koowaad intuu u socday waxaa tahay qofkii labaad Oo 30 darajo oo buuxdo helo. Hambalyo.
Waa tahay daawadayaal, gabagabada tartanka cunto karinta Dhadhan ayaan isla soo gaarnay. Qaybihii ugu dambeeyay ee tartanka ayaan maraynaa. Markan guddiga ayaan ku wareejinayaa mikrofoonka si ay ugu dhawaaqaan natiijada iyo qofka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Master Zakariya, Master Maahir, labadiinaba waxaad soo bandhigteen cunto nadiif ah, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Laba ina tire hadday isku dhacaan wax waaye halle burburaaye. Maadaama hadda wixii macnaha hore u dhacaan waaba dhacaan, hadda ka bacdi dadaal weyn hala sameeyo insha Allah. Waxaa hadda macnaha natiijada ugu horeeya qaatay Zakariye 30 darajo, yarka Maahirna 25. Koley hadda waxaa wareegga uu soo gudbay Master Zakariye.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntii natiijada ayay ku dhawaaqeen guddiga. Sakariya ayaana usoo baxay wareegga labaad ee tartanka. Sakariya waxaan leenahay hambalyo. Maahirna waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadaha soo socda inuu soo dadaali doono. Horaa loo yiri laba dhagax hadday isku dhacaan mid unbaa jaba. Daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagabeyneynaa tartanka cunto karinta Dhadhan wareegga koowaad tartankiisii sideedaad. Inta aan ku kulmeyna habeen dambe iyo tartan kale oo midkan ka xiiso badan, waxaan leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa tahay Maahir, waxaa qayb ka ahay tartanka cunto karinta Dhadhan wareegga sideedaad. Horaa loo yiri laba qof markay tartamaan qof unbaa soo baxa. Taas micnaheeda maaha qofka guuldareysta inuusan waxba aqoonin. Maxaa tartankan ka barata, maxaase kaaga baxay?
Wallahi tartanka tartan aad u wanaagsan ahay. Waxyaalo badan aan ka bartay. Waxaa ka mid ah dee in waqtiga ma fahantay oo qofka dabcan dee ku fashilmaayo. Walaad walaalkay wuxuu iga badiyey, maasha Allah, cunno macaan u kariyo. Xitaa markuu ii soo saaray xitaa anaa qancaan fahantay. Marka anna waxaan isdhahay dee meesha barnaamijka inkastoo ay dhadhan uu yahay, haddana uu yahay dee waqtiga in la ilaaliyo kaas, laakiin waxaa ogahay inaan sameeyey wax dhadhan oo qurux badan. Marka maasha Allah soo dhaweynaa dee aboon, waxaan leeyahay mahadsantay, waxaa u hambalyanaa dee.
Maxaa casharo tartanka aad ka baratay oo tartamada soo socda aan sameyneyn?
Horta wallaahi tartamada soo socdo inaa ka qayb galo jeclaan lahaa, laakiin nabada jooga umaleynaa fahamtay. Marka waxaa ka bartay waxyaalo badan aan ka bartay, inkastoo kiris ay dhigtay fahamtay, kalaan kale kiris laga dhigay. Marka
Mar haddii lagu dhahay waxaa ka qayb galaysaa cunto oo tartan cunto karin ah, wax walbaa filan kartaa oo raashiin la karin karo, wax walbaa kari lagu dhihi karaa. Xitaa waxa la karinayo qof gabar qabta ma lahan, guddiga barnaamijka oo keliya marka meesha lasoo istaagay inay ku dhawaaqeenna waa arkaysay. Marka insha Allah waxaan ku rajeynayaa tartan kale oo noocan oo kale haddaa qayb ka noqotay inaad guuleysatay insha Allah.
Insha Allah sar rajeyna insha Allah.
Sakariya, marka hore waa ku hambalyeynayna. Waxaa kasoo gudubtay wareegga koowaad, waxaa u gudubtay wareegga labaad. Inta uu tartanka socday waxaa tahay qofkii labaad ee helay dhibcihii ugu badnaa ee guddiga ay bixiyaan. Ma filaysa inaa wareeggan aad kasoo gudbayso?
Wallaahi guul iyo guul daraba waa la sugaa, laakiin waa dadaalnay. Saaxiibkan wuxuu soo bandhigay, anigana waxaa soo bandhigay. Guddigana waa ku mahadsan yihiin dhibcaha ay siiyeen.
Maadaama wareegga labaad aad usoo gudubtay, maxaa kaga diyaar garoobeysaa? Maxaase qalad ah oo aad maanta gashay oo aad sameyneynin tartanka soo socda?
Wallaahi hadda khibrad way noo korortay. Wareegga labaadna waxaa rajeynaya inaan ku guuleysto insha Allah.
Insha Allah, anagana waxaan kuu rajeynaynaa guulo.